Fadhigii 53aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weelinayey ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa maanta goluhu ku ansixiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Sidoo kale waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Xeerkan ilaalinta xuquuqda carruurta ayaa lagu dabaqi doonaa xuquuqda ay carruurtu leeyihiin. Waxaa kaloo goluhu dood ka yeeshay qabyo qoraalka xeerka maalgashiga qaranka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa golaha warbixin ka siiyey waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba, isagoo xusay doorka wasaaradda ee dadkaasi, waxaana goluhu wasiiradu go'aamiyeen in mudnaan gaara la siiyo. Ugu dambeynna waxaa goluhu dood iyo falanqeyn ka yeesheen xaaladda guud ee ganacsiga, kala xadaynta ganacsiga, tayeynta ganacsiga iyo sidoo kale in loo saaro guddida dhaqaalaha ee goluhu inay warbixin buuxda kasoo diyaariyaan xaaladda ganacsi ee dalka. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa ku saxeexnaa war-saxaafadeedkaasi. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.